Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaan inii wadaa qiso aad la fajici doontaan, qiso aad indhaha kor u taagtaagi doontaan. Waa qiso dil ah, laakiin layaabkeeda wadataa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, gambaleelkana furtay, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Morocco ama Maqrib, hadbaba sidaa u taqaanid. Taariikhdu markay ahayd 2004-tii, mid ka mid ah tuulooyinka ku dhow magaalada caasimadda ah ayay ka dhacday. Tuulada waxaa ku nooleed gabar la dhaho Sahra. Sahra aabbaheed waa uu dhintay, keligeed buuna carruur ka dhalay. Sahra waxay la nooleed hooyadeed, ayaday hooyadeed uunba isla joogay. Hooyadeed wax carruur oo kale ma dhalin, aabbaheedna keligeed ayuu ka dhintay. Markaa Sahra iyo hooyadeed, aabbaheed waxa uu ka dhintay guri yar iyo beer. Sahra waxay bilowday inay beerta karayso iyo qayb ka mid ah gurigii, waxayna ka qaadanaysay yacni biil bilo ah bay ka qaadanaysay. Markaa Sahra waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, hooyadeed u shaqaysa, raaliye ah. Dadka tuuladu waxay isku dayi jireen inay Sahra kusoo dhowaadaan. Yacni wiil kaste waxa uu hami ka lahaa inuu Sahro guursado ama ay xaaskiisa noqoto. Sahro waxay jirtay wakhtiga da'da 25 sano. Sidaasay tahay, Sahro yacni wax danayn ah wiilasha ma siin jirin. Xataa wiilasha qaar inay xiriir la sameeyaan, shukaansadaan bay isku dayi jireen, laakiin ayadu way ka fogaan jirtay. Adeerayaal halkaa iga jooga. Qaar ka mid ah xataa way cayn jirtay si ay uga fogaadaan, waayo iyagu waxay rabeen intay xiriir la yeeshaan qaarkood inay xiriir xaaraan ah ay gabadha la sameeyaan, maadaama gabadhaasi walaalo ay lahayn, hooyadeed ay ilaashato. Laakiin sidaas ay tahay, Sahra mid waxaa u joojisa ma ahayn, hooyadeed oo keliya ayay muhiimad siin jirtay. Sahra sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday hooyadeed inay xanuunsatay. Xanuun baa ku soo booday, aad bay u jiratay. Hooyadeed markaa waxay bilowday inay qaado, waxay geysay mid ka mid ah husbitaallada tuulooyinka ka yara fog ku yaala, kaasoo ah husbitaal weyn, si hooyadeed xaaladeeda loola socdo looguna daweeyey halkaas. Markii ay hooyadeed halkaa geysay, dhakhaatiirtii way la tacaaleen, way isku dayeen inay daweeyaan, laakiin muddo 3 cisho ah ayay Sahro hooyadeed halkaa ku jirtay. Maalintii saddexaad ugu dambayn Sahro hooyadeed way dhimatay. Sahra waxay bilowday inay aad u oyso, waayo hooyadeed aad ayay u jecleed. Waxay ahayd qofka ay dunida ka daawanayso, yacni qofka ay dunida ka fiirsanayso. Xilligan wax qaraaba ay Sahra tuulada ku leedahay ma jirto. Sidoo kale dad ay si fiican isku yaqaaniin ma jiraan, waayo Sahra waxay ahayd qof xirxiran. Maadaama ay hooyadeed dhimatay, Sahra waxay ku khasbanaatay inay hooyadeed tuuladii ku soo celiso. Tuuladii ayay keentay, halkaa ayaa maamadii lagu aasay. Markii la aasay, tacsidii ayay u dhigtay. Tacsidii markay dhammaatay, Sahra dhinacyada ayay eegtay. Waxay istiri, hadda yaa kuu miciina, yaa ku caawinayo, garab ku siinaya? Waayo dhalinyarta tuulada oo dhan, ku yar iyo ku weynba, adiga ayuu ku doonayaa. Waxa uu rabaa inuu kugu xadgudbo. Maxaa xal ku ah? Sahra ayadoo yaaban. Waxaa jiray markaa nin da' weyn. Ninkaa da'da weyn markuu arkay gabadhan maskiinta ah, waalidkeed ay dhinteen, keligeed guriga ku nool, waxa uu go'aansaday inuu gabadha ka taxadiro. Wuxuu bilaabi jiray Sahro inuu ilaaliyo, yacni cidda isku dayda Sahro inay kusoo xadgudubto isaga ayaa shafka u dhiganayay. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah Sahra odaygii bay u tagtay. Waxay tiri, adeer Maxamedow, i dhegayso, adigu waqti badanba waad i ilaalisay, garab baad i siisay, aad baad u mahadsantahay adeer. Ee adeer, aniga arrin baan rabaa inaad iga caawiso. Wuxuu yidhi, maxaan kaa caawiyaa gabadhaydii? Waxay tiri, adeer, waad u jeedaa, aniga tuuladan horta wax ehelaa kuma lihi, ehel i garab istaaga oo ila jooga ma jiraan, cidna tuuladan iima joogto. Marka adeer, waxaan rabaa inaan xaggan iskaga tago, waxaan rabaa in aan aado magaalada, maadaama hooyadaydii aan adduunka ka fiirsanayay xaggan ka tagtay, hadda ma rabo inaan tuuladan sii joogo. Ee adeer, waxaan rabaa bal inaad igu caawisid shaqsi uun aan shaqo ka helo halkaas iyo magaaladii. Markaas ayuu yidhi, gabadhaydii i dhegayso, aniga magaalada dad badan kama aqaan, laakiin waxaa jira nin aan qaraabo nahay oo halkaa jooga, halkaasna ka shaqeeya. Marka isaga haddaad u tagtid, waan hubaa shaqo buu ku siinayaa. Isaga waa inaad u tagtaa.
Isaga ayaan kaala balamayaa. Waayahay, ayay tiri Sahra. Markaa Sahra waxaa jirta ayadana saaxiib ay leedahay, taas oo la dhaho Manaal. Manaal ayadu hosbitaalka ayay ka shaqaysaa, waa kalkaaliso. Manaal ayay wacday, waxay ku tiri: "Saaxiibey, waxaan rabaa inaan iskaga soo tago tuuladii, waxaan rabaa magaalada inaan imaado." Manaal ayaa tiri: "Saaxiibey, laakiin arrinkaa maxaad ula jeedaa? Yacni maxaad ka soo doonaysaa magaalada? Tuulada ayaa kuu fiican, soo ma ahan?" Waxay tiri: "I dhegayso, tuuladan aniga way iga dhammaatay, hooyaday way iga dhimatay, tuulada kuma noola, aabbahiina mar hore ayuu tegey, cid qaraabaa tuuladan iima joogto. Marka saaxiibey, waxaan rabaa inaan magaalada imaado, aan ka shaqaysto. Waxaan rabaa adiga inaan ehel kaa dhigto. Waxaan rabaa marka adiga inaan kula soo dego, kula joogo. Ee ma ku imaan karaa, saaxiibay?" Waxay tiri: "Haa, ii imow, waa caadi. Aniga iyo adiga halka ayaan isla joogaynaa, waan isweheshanaynaa. Ee magaalada imow. Markaad magaalada timaadid, gaari taksiyaa soo qaado, halkaasi halkaa igeydhe. Markuu halkaa ku geeyo, aniga isoo wac, aniga ayaa xagga kugu imaanaya." Haye, bay tiri Sahra. Sahra markaa waxay bilowday habeenkii inay iska seexato. Subaxii markii la gaaray ayay waxay raacday mid ka mid ah baabuurta tuulada ka ambaxa ee aada magaalada. Markaa magaaladii markay tagtay, meeshay saaxiibteed u tilmaamtay markay tagtay, saaxiibteed ayay la hadashay, way wacday. Waxay tiri: "Saaxiibey, halkaad ii tilmaamtay waa soo gaaray, ii imow." Manaal ayaa tiri: "Wax yar isug, aniga ayaa ku imaanaya." Wax yar kadib Manaal ayaa u timi. Marka ayay wax ku tiri: "Ina soo bixi, waxaan ku geynayaa guriga aan wada degi doono." Waayahay, bay tiri Sahra. Manaal bay isa soo raaceen. Siday u soo waday, waxay geysay xaafada ay ku yaaliin guryo qadiimi ah. Markay xaafadaha dhex geysay, haddana waxay kasii dhex geysay guri laba qol ay ku yaaliin, musqul ma leh. Layaab baa ka soo haray gabadhii ahayd Sahra. Waxay tiri: "Saaxiibay, laakiin labadan qol ma adiga ayaa ku nool?" Markaas ayay tiri: "Mid gabar aan saaxiib ahayn ayaa geli jirtay, laakiin hadda way ka guurtay. Kaa adiga ayaa gelaya, kanna aniga ayaa gelaya, halakan ayaan ku wada noolaanaynaa." Waayahay, laakiin maxaad guryo fiicfiican u raadin weyday? Waxay tiri: "Aniga waad i ogtahay saaxiibey, ma guursan, waan shaqeeyaa, ilaa hadda shaqo ayaan ku jiraa. Marka waxaan rabay guri wanaagsan inaan u guuro, laakiin sidaasay tahay guryaha magaalada kiradooda ayaa qaali ah. Marka sidaa darteed xaggan ayaan go'aansaday inaan iska joogo. Ee adiga waxaa lagaa rabaa yacni qolka kiradiisa inaad iska bixisid." Markaa Sahra ayaa tiri: "Dhib ma leh, hadda shaqo ma bilaabin, laakiin qolka kiradiisa haaf ayaan bixinayaa. Markaan shaqada bilaabana waan dhammaystiri doonaa." Markaa Sahra qolka kiradiisa haaf ka mid ah ayay sii bixisay. Manaal ayay wax ku tiri: "Saaxiibey, subaxii waxaan rabaa aroor inaan soo kaco, meel ayaan rabaa inaad igeysid." Waayahay, ayay Manaal tiri. Markaa habeenkii waa laiska seexday. Subaxii markii la gaaray, lasoo toosay, ayaa Sahra waxay ka dalbatay Manaal inay geyso mid ka mid ah hoteelada magaalada ku yaala. Ayadoo hoteelka magaciisa ayay haysatay. Markaa gabadhii Manaal ahayd waayahay ayay ku tiri. Sahra ayay soo kaxaysay, sida u waday hoteelka ayay horgeysay. Kadibna Sahra way iskaga hartay. Sahra hoteelka ayay gashay, waxay u tagtay maamulihii hoteelka. Waxay ku tiri: "I dhegayso, aniga waxaa isoo diray Ustaad Maxamed ayaa isoo diray. Wuxuu yidhi maamulaha hoteelka la kulan, shaqo ayuu ku siinayaa." Marka Ustaad Maxamedka waa ninkii tuulada joogay Manaal ilaalin jiray. Markaa waatay shaqo ka dalbanaysay. Isaga ayaa ninka ehelkiisa ah ku soo xiray. Ninkii ayaa yidhi: "Haha, arrinkaaga wuu iga warramay, wuu ii sheegay inaad tahay gabar shaqo u baahan. Shaqo ayaad u baahan tahay, soo maahan?" "Haha," ayay tiri Sahra. "Waayahay, adiga waxaad ka shaqaynaysaa qaybta receptionka, qaybta yacni soo dhoweynta ayaad ka shaqaynaysaa, waayo waxaad tahay gabar qurux badan, wejigaaga quruxda badan ayaa dadka kusoo jiidanaysaa." "Waayahay," bay tiri. Way ogolaatay Sahra, laakiin shaqadan waxay tahay ma garanayso. Sidaasay tahay, waxa uu yidhi maamulihii hoteelka: "Shaqadan waa lagu kala barayaa, waxa ku kala baraya Saxar ayaa ku kala baraysaa, Saxar ayaa wax walba si fiican kuu tusaysaa." Markaa Sahra waxay tiri: Saxar waxay ahayd gabar yacni aad u wanaagsan, shaqadana ku fiican. Waxay taqaanay luqadda Faransiiska, sidoo kale IT-ga ayay taqaanay. Maamulihii ayaa wuxuu igu yidhi: "Shaqadaada adiga waxay kuu bilaabanaysaa 5ta subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. 5ta galabnimo markii la gaaro, shaqada waad iskaga baxaysaa, wakhtigaa way ku dhammaatay. Marka bil walbana mushaharkaaga ayaad qaadanaysaa." Waayahay, ayaan ku idhi. Marka aniga Saxar ayaa bilowday shaqadii inay kala barbarto, dhahdo: "Xaggan saasaa loo istaagaa, dharka noocaasaa lagu labistaa, dadku markay soo istaagaan waa loo dhoola caddeeyaa, waa la soo dhoweeyaa." Yacni qaabab kala duwan ayay shaqadii ii bartay.
Furayaasha xaggana laga soo saaraa, khaanadan ayay ku jiraan, yani wax walbe way ii tilmaamtay. Marka aniga si fiican ayaa hoteelkii yani shaqada la ii tilmaamayay aan u fahmay. Markiiba aniga guriga ayaan dib ugu noqday. Waxaan ku idhi beri ayaan imaanayaa, dharkayga soo qaadanaya. Waayahay ayay dhaheen. Gurigii markaan dib ugu noqday, saaxiibtii ayaan u tegay, arrinka ayaan u sheegay. Anigii saaxiibtii aad baan iskula faraxnay, waayo markuu qofku marka koowaad shaqo helo, waad garanaysaan, farxaddiisa lama koobi karo. Waxaad u malaysaa, ayay tiri Sahra, maalintaa inayba tahayba maalinta aan dhashay, sidaan u farxayay maalintaas. Sidaasay tahay, anigii saaxiibtay halkii ayaan wada joognay. Markii subaxii la gaaray ayaan xilli hore soo toosay. Waxaan aaday hoteelkii. Intii aan labistay, qaybtii receptionka ama soo dhoweynta halka ayaan fadhiistay, dadka ayaan soo dhoweeyaa, inkastoo dee hawsha liiga caawinayay maadaama ku cusbaa, waayo qofku markuu shaqada ku cusub yahay khasab waxyaaluhu khaldayo waa inay shaqaalayaasha kale ku caawiyaan. Marka Sahra waxay tiri shaqaalayaashaas shaqaalayaal wanaagsan bay ahaayeen, si fiican bay i caawinayeen. Sidaasay tahay, bay tiri, markii shaqadii 5-tii galabnimo ii gaartay, dib ayaan waxaan uga soo noqday hoteelkii, guriga ayaan ku soo noqday. Waxaan bilaabay inaan iska nasto. Sidaan u nasanayay, habeenkii ayaa la gaaray, waan casheeyey, kadib waan seexday. Marka aan seexday, ayay tiri Sahra, saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo ayaan soo kacay. Markii aan sidaa u soo kacay, qolka saaxiibtay Manaal ayaan ku dhowaaday, anigoo isla dhanka musqusha aad, yacni musqushu bannaanka ayay kaga taallaa guryaha. Ma arkaan ku dhowaaday, waxaan arkay yacni codod dhanka qolka saaxiibtay ka soo baxaya. Waan kusii dhowaaday, waan eegay saaxiibtay, waxaan dareemay inuu nin qolka kula jiro, ayada iyo ninkaasna xiriir xaaraan ah uu dhex marayo. Marka aniga waa naxay. War saaxiibtaadii aad garanaysay ee Manaal aheedoo wanaagsan ma sidan ayay u dhaqmaysaa? Aniga waa naxay, bay tiri. Waxaan is iri intayna kugu soo bixin waa inaad carartaay oo qolkaaga gashaa. Markii waxaan bilaabay qolkayga inaan galo, inaan iska seexdo. Maalinkii labaad markii la gaaray, hoteelkii ayaan iska aaday, shaqadayda ayaan iska soo gutay. Markii aan soo noqday ayaan isiri talow arrinkan ma kala hadashaa saaxiibta Manaal? Waxaan isiri may, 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 oo iska daa, iska daa, kala hadlin. Qolkayga ayaan iska galay, waan seexday. Haddana habeenkii hawshii ayaaba soo noqotayba. Saaxiibtay ninka ayaa qolka ugu imaanayay, xiriirka xaaraanta ah ayay samaynayeen. Marka ayaan isiri mararka qaarkood inaad khalad ku daawato qof saaxiibka ah waa dhibaato. Marka dhibaato kale inay keento ayaa dhici kartee, saaxiibta waa inaad runta u sheegtaa intaad toos ula hadashid ayada. Markaa waa soo baxay, bay tiri gabadhii Sahre aheyd, anigoo raba dee arrinkan saaxiibtay inaan kala hadlo. Qolka saaxiibtay ayaan ku dhowaaday, laakiin qolkii markaan sidaa uga soo istaagay, waxaan maqlay ninka saaxiibtay xiriirka xaaraanta la samaynaya iyo ayada inay isla hadlayaan. Ninka uu ku leeyahay qolakan yaa degan, ayaduna ay ku leedahay qolakan saaxiibtii ayaa degan, waxay ka timi tuulo ayay ka timi, hadda hotel ayay ka shaqaysaa, way cusub tahay. Isaguna uu leeyahay inaa soo bixi, kaale saaxiibtaa isoo bar. Laakiin aniga hadalkaa markaan maqlay, waxaan bilaabay qolkayga intaa deg deg ugu noqdo inaan hoosta ka soo xirto. Markaa labadoodii way soo baxeen, sida u socdeen qolkayga ayay yimaadeen. Markaa ilbaabka ayay gargaraaceen, laakiin kama furin, wax huruda ayaan iska dhigay. Markaa saaxiibka saaxiibtii ayaa wuxuu yidhi idhegayso, saaxiibtaa wax walba ka dhaadhacsii, hawshan waa inaad fahansiisaa, berri Ibraahim ayaa ku imaanaya, waxaa loo baahan yahay marka saaxiibtaa inay shaqadan ka faa'iidaysato. Markaan arrinkaa maqlay, waxaan dareemay shaqadu inay tahay dee shaqada xun saaxiibteeda iyo ninka xiriirka ay la leedahay ay samaynayaan. Markaa aniga anoo naxsan, subaxii markii 10-kii aroornimo la gaaray, yacni 10-kii subaxnimo, ayadoon salaadii subax la tukan markuu wakhtigu ahaa, alaabtayda ayaan urursaday, salaadii subax ayaan sugay. Markii salaadii subax la tukaday aan tukaday, alaabtayda ayaan qaatay, gaari taxi ayaan saartay, meeshi waan iskaga tegay. Sidaan u socday waxaan tegay hoteelkii. Hoteelkii markaan tegay, maamulihii hoteelka ayaan u tegay. Waxaan idhi arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi waa maxay arrinkaad igala hadlaysid? Waxaan ku idhi aniga xaafaddii aan joogay waa la iga soo eriyey, marka waxaan rabaa meelaad dego inaad igu caawisid. Wuxuu yidhi halkan aad u jeedid waa hotel, adigana shaqaalaha ka tahay, anigana shaqaala ayaan ka ahay, qof ayaa iska leh hoteelkana. Dee qof shaqaalaha ka mid ah inuu seexdo lama ogola, hadduusan qofka habeen soo jeeda oo ku qornayn oo dee meesha joogayn, yani ma seexan karo. Marka adiguna waxaa rabtaa meelaad degtid oo aad seexatid, mid ayaan kugu caawinayaa. Waxaa jira guryo aniga igu dhow, guryahaas.
Badanaa dumar ayaa degan. Marka guryaha guri ka midaa deg, qol ka midaa deg, sidaasay tahayna lacagta 50 anaa bixinaya, 50na adigu bixi. Markuu sida igu yidhi waan ogolaaday. Sidaasay tahay guryaha uu ii tilmaamayo ninka hoteelka maamulaha ka ah aad bay waxay uga fog yihiin hoteelka aan ka shaqeeyo. Markaa gaarigiisa ayuu igu soo qaaday, wuxuu i geeyey gurigii. Gurigaasi waa qol, laakiin haba yaraadee qolkaasi musqul ayaa ku taalla. Sidoo kale waa casri. Kii hore aan saaxiibtay la degnaa wuu ka casrisan yahay. Marka aniga waan ku qancay, waana ogolaaday. Maadaama lacagta la bixinayo, maxaan u diidayaa? Waan ogolaaday, waxaan idhi hadda kadib xaggan ayaan ka imaanaya. Markaa sidaasay tahay, halka ayaan joogay. Subaxii markay shaqadayda ii gaarto, waan soo tegi jiray. Waxaan imaan jiray hoteelka 5ta galabnimo ayaan ka tegi jiray. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah lacagta aan hoteelka ka qaato iyo lacagta aan maalin walba tagsiga kusoo raaco, maadaama meeshu aad u fog tahay, yacni isma keenayaan. Kiradaydu wax yar weeye, tagsiga uunbaaba lacagta aan bisha dhan shaqaynayo iga gubayaba, tagsiga ayay igaga dhammaanaysaa. Markaa waxaa go'aansaday bal inaan wax uun macquul ah aan raadiyo. Meesha maan ka guuraa? Guri hoteelka u dhow maa raadsadaa? Waa maya, sababtoo guryaha meesha magaalada ah ku yaalla aad bay qaali u yihiin, ma awoodo lacagtooda inaan bixiyo. Markaa waxaa go'aan ku gaaray inaan lugeeyo, yacni intaan kaco saacaddu markay tahay 10ka subaxnimo inaan lug ugu jiido ilaa hoteelka aan lug ku tago. Sidaa ayaan go'aansaday. Sidaas ay tahay subax walba 10ka subaxnimo ayaan tegi jiray, hoteelka ayaan u lugeyn jiray. Maadaama hoteelka u lugeynayo, saacadda liiga rabo hoteelka inaan tago wakhti ayaan kasoo habsaami jiray, 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Markaa waxay aragtay mid ka mid ah saaxiibada hoteelka ka shaqeeya. Saaxiibtaasi way ii soo dhowaatay. Anigii saaxiibtaa waxaa la dhihi karaa isku shaqo ayaan ahayn, waayo ayaduna qeybta receptionka ayay ka shaqaynaysay, soo dhoweynta. Ayadu waa kuwa habeenkii ku qoran, xilliga maalintii maadaama aan anigu ku qornahay 5ta galabnimo markay saacadu tahay ayay ii imaan jirtay, igala wareegi jirtay. Markaa waxay aragtay anuu meesha usoo lugeynayo, waxay igu tiri: "Idhegeyso saaxiibay, ma ka soo lugaysaa xaafadaada?" "Haa, xaafadaydu aad bay u fogtay," baan ku idhi. Waxay tiri: "Aniga ayaa waxaa ku tusayaa waddo fudud. Waddada haddii aad soo marto, hoteelka inaad timaado waxay kugu qaadanaysaa 20 daqiiqo." Waayay baan ku idhi, saaxiibay, waddada i bar, sababtaa waddada ayaa muhiim ii ah wakhtiga gaaban aan hoteelka kusoo gaarayo. Markaa waxay tiri: "Hadday saas tahay, aniga ayaa ku baraya." Waxay bilowday saaxiibtay inay kaxayso waddadii, i tusiso, ay dhahdo: "Waddadan ayaa ah waddada gaaban, hadda kadib ayada soo mar." Waayahay ayaan ku idhi. Laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa saaxiibtaydii waxay igu tiri: "Saaxiibey, i dhegayso, shaqada xilliga habeenkiia iga sii gal, waayo hooyaday oo xanuunsan ayaa la joogaaye, shaqada wakhtiga iga hay, saacado uun baan kaa maqnaanayaa." Haye ayaan ku idhi. Marka aniga shaqadii ayaan iska joogay, maadaama 5ta galabnimo ka bixi jiray, gabadhii yacni shiftiga iga bedeli jirto habeenkii geli jirtay ayay ayadu ahayd. Waxay igu tiri: "2 saac oo keliya iga joog." Waayahay ayaan ku idhi. Aniga markaa waxaan joogay qaybta receptionka xilli habeen ah. Sidaas ay tahay saacadihii waxay isku beddeleen saacado badan ilaa ay ii timi xilli dambe. Waxay igu tiri: "Saaxiibey, iga raalli ahow, waan kaa soo daahay, laakiin beri shaqaha isku imaan, aniga ayaa beri shaqadaada kaa gelaya." Haye ayaan ku idhi. Markaa shaqadii ayay iga soo fasaxday. Wakhtigaa waxaan ku khasbanahay inaan lugeeyo oo aan lug xaafadayda ku tago, ileen markii horeba waan soo lugeyn jiray. Markaa waxaan bilaabay inaan lugeeyo, anigoo iska lugeynaya socda waddadii gaabneed ee saaxiibtay bartay ayaan waxaan arkay gaari meesha waddada ah taagan. Gaarigaas saddex dhalinyaro ah ayaa saaran. Sidaasay tahay saddexdaa dhalinyarada ah way cabsan yihiin, khamri ayay cabsan yihiin. Markaa aniga waxaan isiri gaariga ka leexo, laakiin gaarigii waaba ii soo dhowaadayba, agtayda ayuu soo istaagay. Waxay igu dhaheen: "Soo fuul gaariga, annaga ayaa ku sii dhoweynaynaa." Waxaan ku idhi: "A'ah, ha isii dhoweynina, aniga waa socon karaa, may gaariga soo fuul." Laakiin waa ka diiday. Markaa mid ka mid ah ayaga ayaa soo degay. Wuxuu bilaabay si xooga intuu i qaado inuu gaariga shirka dambe igu tuuro. Shirka dambe markuu sida igu tuurayba, laba ayaa kusii jiray, afka ayay gacanta i saareen. Kadibna kii kursiga dareewalka ayuu ku fadhiyey, gaariga intuu fuulay ayuu wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo. Aniga markaa waxay tiri waan qaylin waayey Saara, waxaan ku dhawaaqa ayaan garan waayey, afku wuu iga xiran yahay. Markaas sidii la ii waday la ii waday ayaa waxa la igeeyey meel beera ah. Aniga wakhtigaa bidix iyo midig ayaan eegayaa, waxaan isleeyahay talow maad aragtid bal qofku caawiya oo.
Oo ku saacida. Laakiin sidaasay tahay, cidna waddada ma taagnayn, xataa boolisku caawinaya ma jiro. Xilligu waa xilli habeen ah. Siday ii wadeen beeraha ayay geeyeen. Markay halkaa Sahra ay geeyeen, bay tiri, oo aan beerihii aan tagnay, waxay bilaabeen inay gaariga iga dejiyaan, xagga beeraha ay ii dejiyaan. Markaa gabadhii Sahre aheyd musiibo ayaaba ku dhacday. Musiibadaasoo ah intay beeraha qol ku yaalla ay geeyeen ayay waxay bilaabeen gabadhii inay xoogaan, ay kufsadaan. Ha kufsadeen ma xumee, gabadha hal waqti intay kufsadaan inay iska soo daayaan ayaa u fiicnaan lahayd. Laakiin waxay sameeyeen 2 cisho ayay waxay ku wadeen xadgudub kufsi ah. Labadaa cishaba gabadhaa si xun bay ugu xadgudbeen, ilaa maalintii labaad gabadhii daal darteed intay daashay miirku uu ka tegay. Markuu miirku ka tegay, waxay bilaabeen intay soo qaadaan gabadhii mid ka mid ah waddooyinka magaalada inay ku tuuraan. Markay halkaa ku tuureen, ayadoo xarga ku xirxiran, afka ka xiran, ayaa waxaa arkay nin oday ah oo markaa gaari watay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Adeer, waan ku baryayaa, i caawi, xarunta booliska i geey." Markaa wuxuu yidhi, "Waayahay." Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu geeyey. Markuu xarunta booliska geeyey, askarigii markaa ku qornaa saldhigga ay taliyaha ahaa ayay u tagtay Sahra. Waxay ku tiri, "Taliye, aniga waa la i xoogay, waa la i kufsaday, saddex dhalinyaro ah ayaa dhibaatada i gaarsiisay." Taliyihi ayaa ku yidhi, "Waayahay, saddexda dhalinyarada ah maad garanaysaa?" "May," bay tiri, "ma garanayo." "Xaggee lagugu kufsaday?" "Meel beer ah," bay tiri. "Waayahay, beerta ma garanaysaa?" "Maya, ma garanayo." "Waayahay," buu yidhi, "gaariga lambarka ku qornaa taarikadiisa ma garanaysaa?" Waxay tiri, "Maya, ma garanayo." "Waayahay, ma wada garanayside, sidee yacni saddex dhalinyaro ah ay ku kaxaysteen?" Waxay tiri, "Taliya, i dhegayso, aniga magaalada waan ku cusbahay, hoteel ayaan ka shaqeeyaa. Marka saddexda dhalinyarada ah aniga way i kaxaysteen, beerta ayay geeyeen." Wuxuu yidhi, "Ka bax, anigu waan ku dareemayaa, adiga ayaaba kaa shakisanahay. Waxaan u malaynayaa inaad tahay dumarka habeenkii waddooyinka istaaga, kuwaas oo jirkooda ka ganacsada ayaan u malaynaya inaad tahay." Waxay tiri, "Taliya, ma ihi." "May, may, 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 adiga ruuxaaga waxaa lacagtii waxa ayaa ku heshiin weydeen ayaan u malaynaya inay dhacday. Sidaa ayaad rabtaa saddexdaa dhalinyarada inaad ku dacweysid. Arrinkaa lagaa yeeli maayo." Gabadhii Sahreed maskiintii ahayd ayada ruuxeeda ayuu yidhi taliyihii, "Ha la xiro, saldhigga ha lagu rido." Markaa Sahradii maskiintii ahayd ee dacwadda u socotay saldhigga ayaa lagu tuuray. Ayadoo la xoogay maskiintaasi dacwoonaysa ayaan dacwaddeedii waxba laga soo qaadin, sidoo kale xoogitaankeeda waxba lagama soo qaadin, ayaa xarig loogu sii daray. Gabadhii way iska xirneed. Xilliga habeenkii ahayd markii la gaaray ayaa xilligaa shaqada waxa kusoo qormay taliye cusub. Taliyaha kale subaxdii ilaa inta habeenkii laga gaaray uunbuu shaqaynayay. Taliye cusub ayaa yimi xilliga habeenkii ahaa. Markuu taliyahaas yimi, wuxuu arkay gabadhan xiran. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay uga sheekaysay marxaladeedii. Kadib taliyahaasi taliye wanaagsan buu uu ka naxay gabadhii, wuu la tacaamulay. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu iska saamaxo oo dhan, "Wax makuu sheega? Haa, adiga tuulaad ka timi soomahad, xaggana waad ka shaqaysaa, magaaladan ma fahmaysid. Waxaan kugula talin lahaa inaad tuuladaada ku noqotid." "Waayahay," ayay tiri taliye. Way iska soo tagtay ayadoo ku samirsan de wixii ku dhacay, maadaama de boolisku waxba ka qaban waayey arrinkeeda. Way iska soo tagtay. Maalintii labaad hoteelka ayay timi. Markay hoteelka sidaa u timi, ayadoo isla de shaqadaadii waajibaadkeeda iska gudoo shaqayso, ayayba waxay aragtay qaybtii ayadu ka shaqaynaysay ee receptionka in la keenay shaqaale cusub. Marka ayay wax u tagtay maamulihii hoteelka. Waxay tiri, "Maamule, shil baa igu dhacay, dhalinyaro ayaa i xoogtay, 2 maalimood ayay i haysteen, hadda ayaan lisoo fasaxay. Marka waxaan rabaa in aan shaqadayda sii wato." "Adeer, i dhegayso," buu yidhi, "meeshani waa hoteel, qof dartii looma joojinayo. Maadaama xaalku sidaa yahay, annagu shaqaale cusub ayaan kaysannay, hadda adiga wax shaqo ah kaagama baahnin." Waxay tiri, "Maamule, waan ku baryayaa, marxaladda anigu la kulmay waa inaad igu qiimaysaa, xaalad xun baa i heshay." Wuxuu yidhi, "Waxaa ka bax, lacagtii yareed hoteelkan yacni intaad ka shaqaynaysay aad shaqaysatay waa tan, iga qabso. Sidoo kale gurigaad ku jirtid kiradiisa iska bixi, aniga iyo adiguna isma naqaan." Gabadhii waxay bilowday inay iska oydo, waxay samayso ma garanayso. Shaqadii hoteelka waa laga baaciyey, sidoo kale sharafteeda waa lagu ciyaaray, waa la xiray, dhulkii baa la wareegtay. Ayadoo yaaban oo isleh hadda xaggee shaqo ka heshaa, gurigii haddii aadan shaqo hayn waa lagaa baacinayaa, waayo kirada waxaad iskaga bixisid ayaa loo baahan yahay. Ayadoo fakaraysa oo iska socota waddada ayaa wiil dhalinyaro ah Agteeda soo istaagay. Wiilkaas wuxuu wataa gaari. Markuu gaariga aragtay way naxday, sababtaa waxay ka baqaysaa inuu kuwii habeenkii yahay oo iyada dafayo. Carar bay istiri, laakiin wuxuu yidhi, "Ukaadi, ukaadi, waxaan rabaa wax yar inaan kula hadlo." Waa uu ka soo degay gaarigii. Wuxuu yidhi, "I dhegayso, adiga saddex dhallinyaraa baa ku qaadatay, soo maahan?" Haa, bay tiri. Wuxuu yidhi, "Beertaas ayay ku geeyeen, soo maahan?" Haa, bay tiri. Wuxuu yidhi, "Habeenkaa waan arkaya adigoo dhallinyaradu ay ku kaxaysanayso, weliba si xooga ay kugu kaxaysanayso. Waxaan isku dayay," buu yidhi, "inaan kaa celiyo, laakiin sidaasay tahay waan awoodi waaye, waayo gaariga ayaan soo kaxaystay, gaarigooda ayaa xoog ku socday, waan gaari waaye. Inaan ku caawiyo ayaan rabay, laakiin nasiib darro waan ku caawin waaye. Waan ku arkay, laakiin garab si aan kuu siiyo way noqon weyday." Waayahay, ayay tiri, "Hadduu arrinku sidaas yahay, adaaba makhaarti ii noqonaye, xarunta booliska aan tagno." Wuxuu yidhi, "I dhegayso, boolisku kuwa wax kuu qabanaya ma ahan. Adigoo dhibaato ku haysato ayaad u tagtay, laakiin xarig ayay kugu dareen. Adiga dhibkaagu aad buu u daran yahay, ee gaariga may la soo fuuli kartaa? Aniga waxaan rabaa inaan garab ku siiyo oo aan ku caawiyo." Waxay tiri, "Haye, waan kula soo fuuli karaa." Gaariga ayay la fuushay. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa inaan garab ku siiyo. Garabkaa ku siinayo waxa weeye, waxaan kugu caawinayaa sida aad uga aarsan lahayd saddexdaa dhallinyarada ah ee dhibaatada kuu geysatay." "Sidee?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "I dhegayso, saddexdaas waa saddex xun. Aniga hadda ka hor yacni dhibaato weyn bay ii geysteen. Gabar sidaadoo kale ah ayay dhibaato u geysteen." "Sidee?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "I dhegayso, waxaa jirtay gabar aan isjeclayn. Gabadhaas habeen habeenada ka mid ah ayay sidaadoo kale ayadoo waddada maraysa saddexda dhallinyarada ayaa qabtay, way afduubeen, waxay geysteen beerta. Muddo 3 cisho ah ayay halkaa ku haysteen, ku xadgudbayeen. Markaa gabadhii iyadoo xaaladeedu daran tahay ayaa hosbitaalka la keenay. Marka aniga waxaa la ii soo sheegay xaaladda gabadhi aan jeclaa ay ku sugan tahay. Markiiba aniga waan tegey, hosbitaalka ayaan ugu tegey. Gabadhii markaan sidaa ugula kulmay, waxay igu tiri, "Dhegayso Adhabow, adiga xaas kuma noqon karo, waayo waad u jeedaa xaalkaygu siduu yahay. Yacni aniga si xun baad liigu xadgudbay. Hadda booskii xaaskaagoo kale ma buuxin karo, xaaskaaga ma noqon karo." Waxaan ku yidhi, "Isdeji, aniga waan ku jeclahay si kastaa tahay." Laakiin gabadhii talooyinkayga ma qaadan. Muddo 3 cishaa kadib way carartay, ilaa ugu dambayn ayadu nafteeda ay dishay. Kaniiniyo badan ayay laqday, kaniiniyadaas ayay ku dhimatay. Marka dhallinyaradaas gabadha aan jeclaa dhibka ayay u geysteen, adigana hadda dhibka ayay kuu geysteen. Adiga marka waxaa loo baahan yahay inaad xaqaaga gacantaada ku qaadatid. Aniga ayaa garab kugu siinaya ee waxba ha ka welwelin." "Waayahay," bay tiri. Wuxuu bilaabay inuu geeyo meel ay degto, kadibna lacag ayuu siiyey. Wuxuuna bilaabay inuu gabadhi qorshe u dejiyo. Marka Adhab isagu lacag wuu haystaa, dhaqaale ahaan wuu iska roon yahay. Waxaa dhacday markaa habeen habeenada ka mid ah gaariga ayuu kusoo qaaday, waxa uu geeyey mid ka mid ah meelaha jidadka ah. Wuxuu arkay gaari guduudanoo istaagsan. Wuxuu yidhi, "Kada gaariga, gaariga guduudanoo istaagsan, wiilkaa dhallinyaradoo saaran waa inaad soo tashkiiladaysaa, waa inaad wiilkaa soo kaxaysaa oo aad dhankii beerta aad geysaa." "Waayah," ayay tiri, oo tiri, "Laakiin hal wiil baa gaariga saaran, aniga saddex ayaa igu xadgudbay." Wuxuu yidhi, "Inaad aarsatid ma rabtaa?" "Haa." "Xaqaaga gacantaada inaad ku dhacsatid soo ma rabtid?" "Haa." "Waa inaad hawshaa kuu diro aad qabataa." "Waayahay," bay tiri. Markaa gaarigii iyadoo ag taagan ayaa waxaa ka soo degay wiil dhallinyaro ah, kaas oo sharaab cabsan, yacni khamri cabsan oo dhaadhacaya. Markaas ayuu eegay quruxdeeda. Markuu arkay ayuu wuxuu yidhi, "I dhegayso gabaray, aniga may raacaysaa?" Waxay tiri, "Aan ku raaco, laakiin aniga lacag baan u baahnahay." Wuxuu yidhi, "Waxba ha ka baqin, aniga ayaa lacag ku siinaya. Waxaa inoo hayaa meel beer ah, guri qurux badan baa ku yaala, halka ayaan waqti kusoo wada qaadanaynaa." "Waayahay," bay tiri, "waa si wanaagsan." Waxay bilowday inay gaariga la fuusho, ay raacdo. Siduu u waday gaariga ugu waday, waxa uu geeyey beertii habeenkii ayada la geeyey lagu xadgudbay. Markuu beerta geeyey, wuxuu bilaabay inuu heeso u daaro. Markaa isagu sharaabka ayuu isku daldalaa, ilaa ugu dambayn uu yidhi, "Dee xaajada aan gudanno, qolka aan galno, aniga wax yar isugu," yidhi, "horta dhararka ayaan iska soo bixinayaa." "Haye," bay tiri. Kadibna waxay bilowday isla markiiba inay la hadasho ninka Adhab. Waxay ku tiri, "Adhab, i dhegayso, ninku xaggaas ayuu joogaa, waxa uu rabaa inuu igu xadgudbo, marka soo dhaqso." Adhab baa yidhi, "Waayahay." Ninka wuxuu bilaabay inuu sariirta isku soo diyaariyo, uu ku dhaho gabadhii, "Qolka soo gal." Isagoo le "Qolka soo gal" ayaa waxa u galay Adhab iyo gabadhii Sahre ahayd. Markay gudaha ugu galeen, Waxay arkeen isagoo wakhtigaa dhar qabin sida lagu dhalay ah. Markaa intay isla qabteen oo xirxireen ayay waxay bilaabeen intay god qodeen, kadibna yacni godkaa geed yar intay ka hoos qodeen bay geedkii ka laadlaasheen. Waxayna bilaabeen inay meel walba ka saraan, dhiig ay ka keenaan, ilaa ugu dambayn uu miirkiisa usoo noqday. Markaa indhihii markuu sidaa u kala qaadayba, waxa uu gartayba qofka gacanta ku haya inay tahay gabadhii isaga iyo labadiisa kale oo saaxiibada ahaa ay habeenkii ku xadgudbeen. Waxa uu yidhi, ma adiga? Waxay tiri, haye, waa aniga, sooma waad i aqoonsatay? Anigu kumaba garanayn. Waxa uu yidhi, haa, waan ku xasuustaa. Adhab baa yidhi, haddii aad nolol doonaysid, xaggan aad rabtid adigoo nool inaad ka baxdid, waxaad ii sheegtaa gabadhan markaad ku xadgudbayseen intee baad aheedeen? Wuxuu yidhi, saddex qof ayaan ahayn, aniga iyo laba saaxiibaday ah oo maqan. Adiga magacaa? Caasim baa lay dhahaa buu yidhi aniga. Waayahey, labada kalena midna Qaasim baa la dhahaa buu yidhi, waa 19 sano jir, midna Xasan baa la dhahaa, waa 28 sano jir. Labadoodaba waa saaxiibaday. Waayahay, ciwaanka gurigoodana sii. Waa ina siinayaa buu yidhi. Ciwaanka gurigoodii ayuu siiyey. Markaa waxay bilaabeen isaga intay qabtaan inay god ku dhex ridaan, yacni meel hogaa intay u qodeen bay ku dhex rideen, isagoo dhiig baxaya, yacni meel kastoo jirkiisa ka mid ah ama xiid kasta way sareen, dhiig ayaa ka baxayay. Meesha ayay kaga soo tageen. Markay meesha kaga soo tageen, waxay soo aadeen halkii magaaladii si ay u ugaarsadaan labada kale oo soo haray. Sahra iyo Adhab waxay ogaadeen in wiilashan yacni qoysas aad u awood badan ay ka soo jeedaan. Horta Caasim yacni aabihiis wuxuu ka mid yahay ragga magaalada ugu taajirsan. Waxaa la mid ah sidoo kale Xasan oo aabihiis wuxuu ka mid yahay ragga magaalada ugu taajirsan. Halka Qaasim uu labadaa ka duwan yahay. Qaasim aabihii xil buu dowladda ka hayaa, waa nin madaxa, labadaa uu ka daran yahay, isaguu kasii duwan yahay. Marka wiilashaas waxay xaqiiqsadeen maadaama labadan soo haray, Qaasim iyo Xasan, labadooduba ay kasoo jeedaan qoysas midna dhanka dowladda awood ku leh, midna dhanka lacagta awood ku leh, inaysan awoodin in ay wiilashaas intay xarun boolis tagaan ay ku dacweeyaan, kadibna loo soo xiro, maxkamad loo saaro, inaysan taasi u suurtagaleen. Waayo qoysas awood badan bay kasoo jeedaan, lacag baa la bixinayaa, abukaatayaal aad u awood badan baa loo qabanayaa. Maxkamad haddii la saaro, abukaatayaasha ayaa u doodaya, kadib waa laiska soo fasaxaya. Xataa saldhigga laguma hayn karo, iska badaa in maxkamad la gaare. Markaa Sahra waxay xaqiiqsatay sida keliya ay xaqeeda ku heli karto inay tahay inay ka aarsato, aysan si kale lahayn. Markaa way soo tageen ayada iyo ninka ahaa Adhab, waxay yimaadeen guriga Xasan. Wakhtigaa Xasan waalidkii waxay u baxayeen dalka Yurub oo way duulayeen. Markii Xasan waalidkii baxeen, ay garteen Xasan inuu guriga joogo. Sidaa darteed Xasan wuxuu ahaa ragga gabdhaha badan. Gabdhaha jidadka ayuu soo kaxaysanayey, maadaama guriga cidlo yahay waa uu keensanayey, kadibna waqti ayuu iskala qaadanayay. Markaa mid ka mid ah gabdhaha jidka ayuu cunto u dirsaday, wuxuu yidhi cunto inoo keen. Markaa cunto ayay usoo doontay. Intay cuntada usoo doonaysay ayay qabteen, cuntadii ayay ka qaadeen. Waxaa qaaday cuntadii gabadhii Sahre aheyd, ilbaabka ayay ku gargaraacday. Waxa ka furay ninkii ahaa Xasan. Xasan markuu ka furay, yaa tahay buu ku yidhi adiga? Waxay tiri waxaan saaxiiba nahay saaxiibka Caasim. Saaxiibka Caasim waxaan isla joognay beerta, marka isaga ayaa ii kaa soo sheegay, gurigaaga ayaan hadda imi, gabadhii kula joogtay anaa cuntada kaaga soo qaaday, ayadii meel kale ayay aaday, masaas ahaa. Gabadhan quruxda badan markuu arkay, gudaha soo gal buu yidhi. Waayahay bay tiri, gudaha ayay gashay. Marka isagu wuxuu isleeyahay gabadhan quruxda badan adiga ayay kuu sugnaatay, saaxiibka ayaa kuu soo diray, waqti la qaado, ka faa'iidayso. Ma oga gabadhani aargudsi u socotaba. Markaa gudaha markuu galay, gabadhii yacni way ka mashquulisay in ilbaabka ay soo xirto. Ilbaabka wuu furnaa, waqtigay kasoo gudbaysay. Ninka Adhabaa isaguna ilbaabka ayuu soo galay. Sahra waqtigaa waxay maaweelinaysaa oo u sheekeynaysaa Xasan. Markuu Adhab sidaa ugu yimi Sahro, waxay bilaabeen inay isla qabtaan Xasan, kadibna ay garaacaan. Siday u garaacayeen, si xun ugu garaacayeen, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, afka ayay mare ka geliyeen, garaacitaanka ayay kusii wadeen. Waqtigaa Caasim isaga maadaama markay kasoo tegayeen intay meelo badan yacni ka sareen, dhiig jirkiisa uu ka socday, isaga 24 saac waa uu dhigibaxayay. Waxa uu waayey cid caawisa, ilaa ugu dambayn wadnihii uu istaagay, dhiigbaxaasna uu u dhintay. Waxaa kuu soo haray kan Xasan ah. Xasan siday u garaacayeen, isagana hadba meel uga sareeyeen, qaabkii wax u dilayaan labadan Sahra iyo Adhab, Waxaa la dhihi karaa waa qaabka dembiilayaasha markuu qofku dembi galo ama sirdoonka ay rabaan inay hadal ka soo saaraan, sidaa camal ayay u garaacayaan. Qofkii way qabanayaan, afkay ka xirayaan, meel bay fariisanayaan, waxaa lasoo qaadanaya mindi, waxaa lasoo qaadanaya ul, waa la garaacayaa si xun sida loogu garaacayo ilaa inta uu ka dhimanayo ayaa la garaacaya. Aargudsi xaasidnimo leh ayay aargudsanayaan. Markaa markay kan dileen Xasana way kasoo tageen. Waxa u haray waa Qaasim. Qaasim laakiin isaga laguma fududaan karo. Aabihiis waa nin madaxa dowladda ayuu ka shaqeeyaa, gurigooda waxaa ilaaliya waardiyaal buu leeyahay. Guri lagu xadgudbi karo ma ahan. Haddii aad isku dayid inaad gashid, waardiyaha ayaa ku qabanaya, wuu ku baarayaa, maxaad doonaysa ayaa laguu dhahayaa. Waa guri shacab badan. Intii ciyaar ciyaar lagu galo sida guriga Xasan oo kale wax laguma dili karo. Markaa ninka Adhaba ayaa wuxuu ku yidhi, idhegeyso Sahroy, kan degdeg kuma dili karno ee waa inaan u dulqaadanaa. Sahra ayada yacni fudayd baa u haya intay kaa qabato in ay disho, laakiin sidaasay tahay Adhab ayaa dejiyey. Wuxuu yidhi, waan sugaynaa ilaa inta uu bannaanka ka imaanayo mar uun. Markaa waxaa dhacday markii la gaaray wakhtiyadii uu bannaanka usoo bixi jiray, waa xilliga oo asxaabtiisa wakhti la qaato uu bannaanka ku damaashaado, ayuu bannaanka usoo baxay. Markuu bannaanka usoo baxay way soo dabagaleen, laakiin wakhtigaa ruuxiisa ninkan Qaasim ah waardiye ayaa la socda oo waa la ilaalinayaa maadaama uu yahay wiil uu nin madaxa dhalay. Markaa waxay damacday inay ku degdegto oo kow ay kasoo siiso. Adhab ayaa qabtay, i dhegeyso Sahro, in maqal arrina kana ku ciyaarin. Ma ahan Qaasim sidii labadii hore. Qaasim xataa yacni dumarka inuu waqti la qaato aad bay u yartahay. Dumarka xataa xiriir badan lama lahan isagu, waana la ilaaliyaa. Dowlad ayuu aabihiis xukunka hayaa, marka la iskuma taataaban karee, tartiib tartiib ayaan u gaadaynaa. Markaa ninkii Qaasim ahaa siduu u socday waxa uu galay meel lagu jaasayo, khamri lagu cabayo, kalaab ayaan dhihi karnaa. Meesha ayuu galay, meesha ayuu bilaabay khamri inuu cabo, boodboodo. Sidaasay tahay gabadhii Sahre aheed hadalka Adhaba ma sugin, dalaq ayay meesha tiri, way tagtay. Waa nina u cilcunaysee waxay bilowday inay ku dhahdo, waan ku baryayaa caawi, waxa ma haysto, gabar walaasha oo kale ayaan ahay, cunto iyo waxyaalaha ayaan u baahanahay. Wuxuu yidhi, waxaad rabtid iska cun, aniga ayaa bixinaya. Waayah ayay tiri, cunto ayay cuntay. Waxay aragtay ninkan mar walba inuu khamriga cabayo, uu haysto bakeeri yacni ama koob uu khamriga ku cabayo. Markaas ayay dareentay qaabka keliya kaga aarsan karto inay tahay inay sun ugu dhex darto yacni sharaabku cabayo. Markiiba intay kusoo dhowaatay ayuu koobkii uu sharaabka ku cabayey, yani khamriga uu ku cabayey, ayay sun ugu dhex dartay isagoo dawaqsan. Kadibna waxay bilowday inay meesha iskaga soo baxdo. Waxay u timi Adhab oo bannaanka gaarigiisii uu taagan yahay. Gaariga ayay la fuushay. Waxay tiri, ninkii rag ahaa waan sumeeyey. Waxa uu yidhi, waan xaqiiqsanaynaa ilaa inta uu ka dhimanayo, yacni intaan ka ogaanayno inuu ka dhintay. Bannaanka ayay iska taagnaayeen, gaariga ayay ku jireen. Cabaar kadib ninkii Qaasim ahaa maadaamuu cabbay yacni khamri sumaysan, dhulka ayuu ku dhacay. Markay dadka arkeen isagoo dhulka ku dhacay way eegeen, mise ma nuuxnuuxsanayo. Markiiba meesha qayle ayaa isqabsatay. Markaa qayladaa way maqlayaan Adhab iyo Sahro, meesha ayay joogeen. Cabaar kadib ambalaasta ayaa meesha soo gaartay. Wiilka Qaasim ayaa ambalaasta lagu qaaday ilaa dhakhaatiirtii hosbitaalka markay geeyeen, baaritaan ku sameeyeen, ay ogaadeen dee wiilkan in sharaabka sun loogu daray, sidaa darteedna uu u dhintay. Markay xaqiiqsadeen labadoodii inuu dee khamrigii sunta Sahra ugu dartay uu u dhintay, labadoodii waa la isku yimi, waa la is eegay Adhab iyo Sahra. Markaa Adhab baa yidhi, hadda Sahra maxaan samaynaa? Sahra ayaa tiri, maxaan samayn lahayn Adhabow? Wuxuu yidhi, i dhegeyso, annaga mar kaste baaritaan baa laynagu samaynayaa, waa layna ogaanayaa. Si kastoo dembigan u qarsoomo, yacni dadakan maadaama dad taajiriina ay kasoo jeedaan saddexdan wiil, baaritaan xoogan baa la samaynayaa, gadaal baa wax walba laga ogaan doonaaye. Intaan waxba la ogaan, xalka keliya aan samayn karno waxa weeye inaan waddanka iskaga baxno, inaan waddamada kale aan aadno. Sahre ayaa tiri, waa caqli. Sahre ayuu wuxuu ku yidhi, waa yahay, waan tegaynaa, adiga isa soo diyaari. Sahre ayaa tiri, waan isa soo diyaarinayaa. Sahra markaa way soo tagtay, waxay dib ugu soo noqotay tuuladii ay markii hore ka timi. Tuuladaa markay tagtay, gurigii iyo beertii ay ku laheyd way iska iibisay. Dib ayay magaaladii ugu soo noqotay. Adhab ayay la kulantay. Ayada iyo Adhabna lacago xooba ay ururiyeen, maadaama beertii iyo gurigii soo iibisay, Adhabna lacago kaluu hayay, waa la isku daray ilaa ugu dambayn.
Lacagahaas waddankiiba lagaga baxayba. Waxaa la aaday Yurub. Markii Yurub la aaday, halkaa lama sii joogin, waa laga sii tegay. Waxaa la sii aaday yacni America, qaaradda America waddamada ku yaalla mid ka mid ah, yacni weliba koonfurta America ayay tageen. Waddamada ku yaalla mid ka mid ah halka ayay joogeen. Arrinku markuu sidaa ahaa, dee wiilashiina ay dhinteen, booliska baaritaan ayay u dhaqaaqeen. Waxaa la is yiri, see waxaana ku dhici kartaa? Labadii wiil oo hore dhimashadooda waa lala yaabanaa oo cidda dishay lama hayn, laakiin waxaa la baaray wiilakan yaa u dhowaa oo sunta sharaabka ugu daray, maadaama aabbihii uu ahaa nin madax ah oo dowladda ku jiray. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in ay gabar ku dhoweyd, gabadhaasna ay tahay tan keliya ah ee ugu dari karta yacni sunta. Markii arrinkaa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la is yiri, gabadhaas yaa weeye? Gabadhii ayaa la baaray, la baaray, waxaa la ogaaday in mid ka mid ah taliyayaasha saldhigyada ku yaalla magaalada ee ka shaqeeya in waqti waqtiyada ka mid ah gabar u timi, gabadhaasi ay ku tiri, saddex wiil ayaa igu xadgudbay, laakiin arrinkii isagu jees jees uu ka yeelay. Markii arrinkaa la ogaaday, taliye ayaa loo tegay. Waxaa la yidhi, haye, arrinkii dhan ayuu sheegay. Gabadha ayaa ii timi, sidaas ayay igu tiri, laakiin aniga waan ka shakiyey, waan xiray. Taliye hebel ayaa habeenkii sii daayey gabadhu, sidaa ayay ahayd. Gabadhii ayaa arrimaheedii baaritaan lagu sameeyey. Markii dabagal lagu sameeyey gabadhii, macluumaadkeedii dhan ayaa la ogaaday, maadaama iyadu saldhigga lagu xiray, yani feel baa laga diyaariyey in Sahro la dhaho, tuulada ay kasoo jeedo. Yani taliyihii kalena maadaama qisadeeda uga sheekaysay, isaguna arrinkii wuxuu la wadaagay dambibaarayaashii. Wuxuu yidhi, Sahre ayaa la dhahaa, tuuladaa bay kasoo jeedaa, magaalada shaqo ayay u timi, hoteelka ayay ka shaqaysaa. Hoteelka ayaa la tegey, waxay dhaheen mar hore ayaan baacinay. Tuuladii ayaa la tegey, waxaa la yidhi gabadhaasi gurigii iyo beertii way iibsato, tuuladan way iskaga tagtay. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhuba inay waddanka dhanba iskaga baxsatay. Markuu xaalku sidaa ahaa, booliskii baaritaano badan markay sameeyeen, waxay ogaadeen saddexdaa wiil inay gabadha ku xadgudbeen. Sidoo kalena boolisku ay gabadha cadaaladda u dhicin waayeen, sababtuna ay tahay saddexdaa wiil maadaama ay ka soo jeedaan qoysas taajiriin ah. Arrinkaa markii la ogaaday, waxaa la yidhi dee gabadha yani waxay samaysay xaqeeda uunbay dhacsanaysay, maadaama boolisku yacni ay u dacwootay, waxba ay u qaban waayeen, yani waxaa loo qaatay go'aankeedu in uu saxnaa. Sidaas ay tahay, muddo 5 sano ah kadib, gabadhii Sahre aheyd wasiirka arrimaha gudaha ayay fariin usoo dirtay, fariintaasoo ah, saddexdaa wiil aniga ayaa dilay, laakiin i dhegeyso, saddexdaa wiil wasiir way igu xadgudbeen, maadaama igu xadgudbeen, sharaftaydii gabarnimadeeda ku ciyaareen, aniga xarunta booliska ayaan imi, waan dacweeyey, waxba waa lii qaban waayey, maadaama saddexda aabbayaashood labana ay taajiriin ahaayeen, midna uu madax xilka haya dowladda uu ahaa. Marka aniga cadaaladdeeda ayaan dhaxsaday, saddexdaasna sida ayaan ku dilay. Arrinka wasiirka arrimaha gudaha ayay la wadaagtay. Arrinkii waxa uu gaaray dadkii reer Maqrib. Markii dadkii arrinkaa maqleen, gabadhii way ku taageereen. Waxay dhaheen gabadhaasi xaqeeda ayay dhacsatay, cadaaladdeeda ayaa la duudmariyey, maadaama xarunta booliska tagtay, taliyaha u tagtay, taliyahaas waxba u qaban waayey. Arrinkii ayaa waddankii yacni gaaray, dadkii way ku taageereen. Taliyahaasna wakhtigaas ciqaabtiisa baa la mariyey, maadaamuu dee waajibaadkii sharciga ahaa uu gudan waayey. Sidaas ay tahay, gabadhii ahayd Sahra dib uguma soo noqon dalkii Marooka ama Maqrib, dib uma imaan. Keliya waxay ku nooshahay waddan ka mid ah koonfurta Amerika, halkaas ayay joogtaa. Ayadana maadaamay dembigii gashay, yacni xaqeedii ku dhacsanaysay, cidna arrinkeeda ma sii dabagelin. Xataa meesha ku nooshahay koonfurta Amerika weeye ayaa la dhahaa, laakiin ilaa hadda lama hubo inay halkaa joogto, inay meel kala tagtay. Sidoo kale ayada iyo Adha ma isguursadeen mise isma guursan, yacni cid arrinkaa caddayn karta ma jiro. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneed gabadhii ahayd Sahra. Sahra maxaa ku tilmaami karnaa qisadeeda? Yacni gabadhaasi inay waxaa samayso may ku saxneed oo xaqeeda ay soo dhacsato, mise way ku khaldaneedo waxay ahayd si cadaalad ah inay xaqeeda ku raadiso? Idinka ahaan bal arrinkaa waxaad ku qiyaastaan fikirkiinna iyo caqligiinna, fariintiinnana igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fikir kale ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga hoose saaxiibayaal igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha.
Janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaynoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.